Hoyaalayey hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, hobalayey, hoyaalayey, hoye. Gabay wuxuu habboon yahay markaad gogol dhigaysay. Gari waxay habboon tahay markaa ee guurka loo diray ee guur wuxuu habboon yahay markaad gaari kulantaane. Geri waxay habboon tahay markaad xaqu garowday. Go'aan wuxuu habboon yahay markaad wadar ku gaadhaane. Gowrac wuxuu habboon yahay markii arku ku galaaye. Gole waxaa la keenaa wixii gelaya taariikhi oo waa loo garaba waxaan gafis qarinayne anna waxaan la geesaasaya beenka guda weyne. Soomaali baan gebi ahaan gucun yar taabsiinayne. Soomaali baan gebi ahaan gucun yar taabsiinayne. Haddaan beenu guuxno xaqii aan ku gacansay rogobanimadii sow lagama tegin guule noo dhaliye. Sow garaashadeenni wacnayd gaabis noqon mayso. Sow dunida guudkeeda idii nala ka goyn maayo. Sow duul gunnima qaatay oon gaabsha noqon mayno. Afartaas arar gaban iyo garashadaydii gulaba roob iyo hilaac galaalacdiisii dee go'an qaadka eraygayga iyo hadal gudboonaade. Waxa duunka gaariyo runtan geedka soo dhigay dee tala lama gowaan raaciye gocashadaydii dee gobo kalena waa midaan dhammaan ula garwaaxeedo. Soomaaliyey xajadanaan la go'anayo gubaba beeniyo maa gaban ujeedkiisa waxaad galaab dadkeen inay tahaan idin garwaaqiine. Waataan gumaysiga nebcan gebi ahaantee gooba badan Talyaaniga dadkii gooyay banahaye ha galgalato dhagax tuurku i geystay banahaye. Jenaraal lagamuray kuwii gowracanahay guutooyin weerara kuwii gabiyanahaye ulgaruna iyo dhagax kuwii soo gurtanahaye. Kuwii koofi gacantiisa midigoyay banahaye sida goolla qalay bay amley gabax ku siiyeene markii ruuxu gawyiri ayay gabay ku qaadeen. Gidigood bareer Yurub ka baqe geerida badane geyigiina adinka leh bay tala ku gaareene wataan ka guray ku niri goor habeen baraaye. Gobollada waqooya ku xidhay guudka calankii watay guddoomeene senel guul macaan badane abwaan gabayga alloo daayay baa joogay garabkii. Gufaacooyinkii timaa caddaa loo gurbaan tumay gubaabadiisii malaha garanba maysaane garyaqaan lahuba buu ahaa geesi canbaxaaye. Geyigeenna waa laga xusaa maalintuu go'ay magaciisu waa gudubsanaa gaal iyo islaane galxari raba lagu qoraa gabayadiisii.
Girbis iyo cayaar iyo mashxarad maalma lagu hori guddi loo xil saaraa kolkaa maamulkii gala ee gelinkii xigana Xamar ayaa loo gurbaan tumaaye. Garoomada cayaaraha la tegay guri waa dhaxali ogogoos markii walaasaqiyo dhaanta lagu guuray garyaqaano loo dhaariyaa gedigii wedaaye. Garka waxaa ku dhegay niman la hubo gurinay dhalin isu geeye gobolladii markay tala gorfeeyeen ee gobanimada saas lagu heliyo geri iyo weera. Geeyaankeedu maahayn inuu bahal garqaaday oo waa lagu gefe may ahayn saa in loo galaye calankeenu wuu gadan yahe waydnan garanayne. Qarannimada gaarka kolkii guuleyna siiyey soddonkii guuba haray muddada sacdu garateene iskadaa garaad noo kordhiyo guula tiigsadaaye. Gadaal buu sii badanayaa gaajadii oonku lacagtan wax goyn weyda iyo geniga hehaabay sixir bararka aguudka tegiyo ganacsiga liita. Dhaqaalaha gabaabsiga noqdiyo dhaqaalaha gabaabsiga galiyo banka laga guuray gardarrada sharciga yeelatiyo xaqa galo fogay qabiilada la gulgulayiyo gulufka heensaysa. Waxaan guulayna badi ninka ina geyaysiiyey wax ma aynan galabsane ninkaa nagu galal xoray gurmaadgadoodiyo dagaal buu mudnaa geri loo dhalaye. Gumuciyo rasaasiyo haddaan weerar lagu gacin amaan gacanta lagu dhigin sharciga gelin la soo taagin go'aankiisu wuxuu yahay inuu nagu gabraartaaye. Markaan talaada godi maynay ee aan guddiru saaray geed kastaba kolkaan eegnayoo maalma lagu guuray gebangebadii waa inaan jahad gulufa qaadnaaye. Gobollada waqooyiga Isaaq waysagii galay gantaal iyo sawaariikh la dhace gaasaas ku dhigaye go'aankoodu godankii Hargeysiyo Burcay gabangabeeyeene. Inay gacan sarreeyaan la sheegtan iyo goortii go'aankoodu sidii uu ahaa waa hirgeliyeene gaalshirahaa waa kuwii ka furay kun iyo geesaase. Gobcarootay waa lagu yaqaan gulcan toobsigay go'aankooda kama ay noqdaan sida
Wuxuu guuta soo diro barqay gelan jilkaagini gaashaan la yaal diriirayay gowrac mariyeen saraakiil garoomale ayaa dhimatay goobtii.
Gobonnimo waxaa lagu helaa geri iyo dhigi gabaar iyo rag waxay ridahayaan gumul rasaaseede garmaqa tayaal bay noqdeen ciilku gaamuraaye. Waan garabanayne horaa goolku dhalaalay gurman diiday Soomaalidii gudaha dhoobnayde ninbaseedkiisu wow gaar haddaan loo gargaar faline.
Laylehe dadow garashadii waa la gees maray, mayaga geyiga eebbahay gooni ugu beeray miyaan gobolka alloo wada sinayn qof iyo gaarkiisa. Waa loo garaabaa waxaan diinta gees marini, gacalnimadii Soomaaliya gebiga dheer saaray gacma wada jiraan filahayeyana kala gooye. Su'aal gaaban baan odhanayaa gooshka beeluhuye, haddii talada lagu gaalibo gaban yar loo dhiibo guul wade, hadduu noo arrin mi yahay go'aankiino? Oo daaquud garo male hadduu idinku gaadeeyo, gardarrada haddaan loogu tegin gacalkana fogay sida reer burcad loo girgiray galaba waa qoyse. Wax ma galabsan matada la waray aaga gebileye, gidarada ilmaha daadsan iyo dumarka guuraabay godobtooda yaa qaba shacbiga lagu gallaydeeye. Waa jawaab shaqsigii xaqa garta mara ka geystay, geedkama shishayso anaa haatan gawriciye waa loo gudboon yahay wixii gaaray nimankaase. Afweynaa gefka lagu wataa ruuxii goconaya, ra'yiganaale loolama yimaad xaakinka muraye guulkama hanteen reer isaageeda nin joogaaye. Oo Soomaali baa gebi ahaan goysay magacaasi, qofba ku gardaadiyey hadduu maalin hore geeyey waa gaba nadiini waxa weerarkii galaaye. Ku galgalaadse reer shiikhi saktan garwaaqsaday, cirib weyn ganuunkama rideen maalin gelinkeeda yaan laga giriryon runba gole la keenaaye. Mid galladay libax waa yaqaan ruux markaa ganay, Ilaahay ha garab gale dambay gaawinahayaane gamasyada la dhaca hawl adduun galaba waa nuuce. Afartaas arar gaaban iyo gocashaday, afartaas go'aanaan ridiyo gaaru hadalkaydii, caraygu garoodhiyo qalbiga gibirisa raadhe dulgunimo u heesaya iyo godob ku faankeeddhe. Su'aal gaadda weynoon u diray gaanka beelahadhi, garba loo islaan yahe abwaan gaxda yaraygii dhe gobo kalena waa midaan ku oran geysta diriraya. Garalaad naftiina u hurteen geeri loo dhalay, geeska Afrikaad waxaa tihiin geesiyow kacayay galaas dahaba baad mudan tihiin gobiyo xalkeede. Goyaal shaalabaad mudan tihiin ubax gudud weyne, aman gabayabaad mudan tihiin garashadaydii ee gabdho wada gabdha ugub ayaad mudan tihiin gebi ahaantiine. Markab gooshayaad mudan tihiin gogol dhigaygii, taariikhda guunbay ku noqon guushaad mudateene gallayrkii dalkeenna u kacow gediga hayaansha. Dhibbaa lagu gamaa ceebna waa lagu gamaray, aadmigu ma goyn karo waxaad gaaru mudateene wadaniga gadoodsani ku farax goolkaad dhaliseene. Hadalaga gariira jiroy guni ku toqday, Gobol goosi kuwa idin lebaan garaan ujeedkiina, kuwa gaala raac idin lebaan garaan ujeedkiina. Afmiishaar gurgurana hayaan garaan ujeedkiina, kuwa geniga lagu iibsadaan garaan ujeedkiina, guuxiyo ninaba doonayaan garaan ujeedkiina. Kuwa waa gefeen idin lebaan garaan ujeedkiina, daba dhilib gawaadnimo qirtaan garaan ujeedkiina, mangaab gumaysiga raban garaan ujeedkiina. Oguul wadaha meerayabaan garaan ujeedkiina, kan gariinka lagu tiraanayaan garaan ujeedkiina, godobtiina kii doonayaan garaan ujeedkiina. Gebangebeda hadalkayga waan soo gudbinayay, ninkaan maanta garanayninow saadanbaad garanee garba duubtee faqashtuusiyaad soo gardaadsadaaye. Gumuciina laga carar xaq baan gabin weligii, malaayiin gafanina xaybaad gabax ka siiseene ha gablamina, saa waxaad disheen faajir giigsadaaye. Allihii go'aamada lahaa ha idin guuleeyo, geyswada malaa'iga garbaha ha idin geliyeene, goobtii jahad laysku galowga golroonaada. Wilbaxnima guweyn baa Isaaq gooni u lahay, qabiilgaana weeyo wanaag loo gardaadiyaye, mindhaganya alifley dagaal guulugama keento. Gebangebada hadalkaygu waa dan iyo gowdigii, ayagaan ku garab taaganahay wixii ay geysteene. Godob curatay weeyo ninaba gooni ku ahayne, sheekadu gadaal waxay ka noqon yow garnaqi doonaa. Ubalay hobalayey hobalayey hobayey hoyaalayey hoye hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey hobalayey hoyaalayey hoye.